Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadal cusub oo ujeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag wuxuu ugu dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna ku tilmaamay Naazi inuu yahay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli khilaaf culus uu ka dhex aloonsan yahay Ankara iyo Talaabiib. Intaan idin soo gudbin warbixin kale oo xiise leh, bal horta aynu dhegaysanno oo daawanno codka ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Tarih bunun sayısız örnekleriyle doludur. İşte en son Hitler bir türlü
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegayaa taariikhda inay soo mareen dad ku kacay falal kala duwan oo xasuuq iyo dhiig la daadiya ah, waxaana uu ku tilmaamay in hadda Netanyahu tillaabooyin caynkaasa uu ku dhaqmayo uuna la mid yahay Hitlerkii Jarmalka. Arrintan ayaa lagu soo warramayaa inay ugu dambayso xiisad dhanka diblomaasiyadda ah oo ka dhex aloonsan Ankara iyo Talaabiib. Dhinaca kale, gudaha Turkiga ayaa waxaa laga soo warinayaa inuu ka socdo dhaqdhaqaaq lagu doonayo in Turkiga isbahaysi oo la samaysto waddamada Ruushka iyo Shiinaha, walow uu ka mid yahay gaashaanbuurta NATO. Haddaba warbixin abuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
İşte en son Hitler bir türlü
Waxaa si isu soo taraysa u caddaanaysa in xiisadda joogtada ah ee hadallada xanafta leh ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Turkiga ay ka turjumayso qalalaase culus oo ka dhex jira xiriirka Ankara iyo Tel Aviv, kaas oo gaaray heerkii ugu sareeyey kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu la mid yahay Naasiyiinta Jarmalka, islamarkaana uu yahay dhaxal sugihii hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa isna waraysi uu bixiye ku sheegay in Israa'iil aysan noolaan karin iyada oo aan lahayn cadow, islamarkaana Turkiga uu noqon doono bartilmaameedka xiga kadib Iiraan. Devlet Bahçeli oo ah hogaamiyaha xisbiga MHP islamarkaana xulafo muhiim ah la ah Erdogan ayaa dhowaan kordhiyey cadaadiska ku aadan dhismaha isbahaysi cusub oo istaraatiiji ah oo u dhexeeya Ankara, Moscow iyo Beijing. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday warbaahinta Turkiya Today oo uu soo xigtay wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, hindisahan ayaa noqday mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee lagu falanqeeyo gudaha xarumaha awoodda ee Ankara, waxaana laga yaabaa inuu horseedo isbeddel taariikhi ah oo ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Arrintan ayaa xoog yeelatay kadib markii ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga Elias Topsakal uu shaaciyey inuu bishii May ee lasoo dhaafay u safray Moscow, isagoo raacaya amar toos ah oo ka yimid Bahçeli, safar ujeedadiisu ahayd in lagu horumariyo fikradda iskaashi saddex geesood ah, iyada oo loo marayo kulamo lala yeeshay mas-uuliyiin Ruush ah oo heer sare ah. Topsakal wuxuu sheegay in xisbigiisu uusan doonayn xil wasiirnimo doorashada 2028-ka, balse uu doonayo in la qaato qorshe istaraatiiji ah oo ku saabsan iskaashi lala yeesho Ruushka iyo Shiinaha, taas oo u arko yool siyaasadeed oo muhiim ah. Sida uu wargeeska Israa'iil ka soo baxa sheegay, qorshuhu wuxuu ku baaqayaa in la abuuro iskaashi u dhexeeya Ruushka iyo Turkiga, iyadoo laisku xiray ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee bariga. Warbaahinta Turkiya Today waxay tilmaamtay in wakhtiga hindisahan uusan ahayn mid kadis ah, maadaama uu imaanayo xili ay jiraan qalalaaso juqraafiyeed oo gobolka ah, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo hanjabaadaha soo noqnoqda ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan dhimista taageerada NATO. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ka jira xarumaha istaraatiijiga ee Ankara, kuwaas oo aaminsan in haddii mustaqbalka uu dagaal dhex maro Turkiga iyo Israa'iil, Washington ay si cad ula safan doonto Israa'iil, taas oo ku qasbi karta Turkiga inuu raadiyo dallado amni oo kale, islamarkaana uu kala duwo iskaashigiisa si uusan u go'doomin. Dhanka kale, mucaaradka Turkiga ayaa si deg deg ah u dhaliilay jihada bariga, iyadoo Mustafa Dervişoğlu uu si deg deg ah u cambaareeyey dowladda, isagoo sheegay in Turkiga uusan noqon doonin qandaraas hoosaad u shaqeeya Moscow ama suuq u ah Beijing ama goob ay ku ciyaaraan dad danahooda raadinaya.
Wuxuu ku eedeeyey xisbiga talada haya inuu ka leexday dhaxalkii qaran ee taariikhiga ahaa, una leexday aragti u janjeerta Ruushka. Dowladda ayaa dhankeeda sheegtay in mowqifkoodu uusan ahayn mid ideoloji ah, balse uu ku salaysan yahay faham dhab ah oo ku saabsan xaaladda caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso inay Turkiga ka dhigto cadow cusub kadib Iiraan, kadib hadallo kulul oo ay labada dhinac isdaafsadeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul Wasaare Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa si adag u dhaliilay Erdogan, gaar ahaan hadalladiisa ku saabsan xabad joojinta u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Fidan wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karto iyada oo aan lahayn cadow. Waxaana aragnaa in aan keliya dowladda Netanyahu, balse sidoo kale qaar ka mid ah mucaaradka Israa'iil ay isku dayayaan inay Turkiga u aqoonsadaan cadow cusuba." Wuxuu intaas ku daray in tani ay tahay arrin cusub oo ka dhalatay cadaadisyo gudaha ah oo ka yimid mudaaharaadyada, balse markii dambe isu beddeshay istaraatiijiyad dowladeedda. Netanyahu ayaa bartiisa bulshada ee internetka ku sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto la dagaalanka Iiraan iyo xulafadeeda, isagoo dhaleeceeyey Erdogan. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa dhankiisa Turkiga ku tilmaamay libaax warqad ah, isagoo ku eedeeyey Erdogan inuu u leexday hadallo ka dhan ah Yahuudda. Doodan ayaa timid kadib dacwado uu xeer ilaalyaha Istanbul ka gudbiyey Israa'iil oo ay ku jiraan eedeymo la xiriira dembiyo ka dhan ah bani'aadinimada, xasuuq iyo xayiraad xuriyadeed. Dacwadahan waxay khuseeyaan 35 mas-uul oo Israa'iili ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka gaashaandhiga iyo Israa'iil Katz iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, kuwaas oo lala xiriiriyey qabsashada maraakiib gargaar u waday Gaza. Ugu dambayn, Burhanettin Duran oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha. Doodan ayaa timid kadib dacwado uu xeer ilaalyaha Istanbul ka gudbiyey Israa'iil oo ay ku jiraan eedeymo la xiriira dembiyo ka dhan ah bani'aadinimada, xasuuq iyo xayiraad xuriyadeed. Dacwadahan waxay khuseeyaan 35 mas-uul oo Israa'iili ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka gaashaandhiga iyo Israa'iil Katz iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben Gvir, kuwaas oo lala xiriiriyey qabsashada maraakiib gargaar u waday Gaza. Ugu dambayn, Burhanettin Duran oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in Netanyahu uu yahay dembiile ay ka yaalaan amaro ah in lasoo qabto, islamarkaana gobolka u jiidaya qalalaase iyo dagaal si uu usii joogo xilka.
Hagaag, Cabdifataax, aad buu mahadsan yahay warbixintaas inoo soo jeedinayay. Wuxuu ku soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.